2006-dii miya mise 2007-dii, 2008-dii meelahaas ahayd, buufsa ugu dhacay. Anakoo iska nabad qabno qaxootiga markaan joogna ka hadlaya, waa 10 sano ismaaqa, 13 sano, 15 sano ka hor meelahaas. Marka kuwa aan saaxiibo ahayn aad dhoofeen, Canada u dhoofeen iyo Maraykan qaarkood, laakiin may Canada safra, Maraykan dib uu ka yimid, Canada u dhoofeen, ma garta? Marka ayagoo badan ay baxeen, haddana waxaa kadib kuwa kalaa lasoo dejiyo dhoof, kuwa kalaa lasoo dejiyay. Marka markii galabta aan garoonka aadoon ciyaarna, dadkii ila ciyaari jiroon la baashaalay banooniga u baasan ma joogaa meesha, ma garta? Marka waxaa weeye ninka Qadar ahaa wuu cidloodano, cidlaan dareemay. Waxaan maraynaa 1-dii habeenimo ama 7 saac habeenimo, anoo hurdana waa ahaasanayo hadaayay inaan sameeya rabo videogan, waa jir cajisnaya. Marka wax yaraan dhaha kashkashtay, insha Allah hadda birta ka aslina. Marka walaa waa cidloonay, dadka waan tabe. Marka anakoo yaraa adiga waa isku soo harnay si loo dhoofa loo dhoofa. Aniga baa Canada na qaadat, aniga waxay iga dhigtay Canada, Canada aada, Canada ilaahuna qaadataa, waa duceysanaya amaan Canadana qaadat, sababtoo asxaabteeda dhanaa, saaxiibada dhanaa meesha aadeen, waxay ku dhoofeen Canadana qaadatay. Alxamdulilah, waa qof waa joognay mission waxa weyna martay aan marnay, haddana wayna diiday, rejected aan dhahday. Australia na qaadatay. Australia ani aad ma ugu fulnaanba. Marka Australia mission aan marnay, haddana dhiigaa nalaga qaaday, haddana dhiig labaad, haddana dhiig saddexaad, flyer nala soo dhejiyey. Marka waa dul rabtaan la leeyahay flyga, haddana waa ka harnay, haddana tukalaa nala soo dhejiyey. Tii kale waxaa la travel documentiga aad ku bixi laheedeen ciyaal caruurta qaarkood dadaa kuwaa maqana laga soo tagay. Marka aniga waxaan dhahay, Qadaroo, bahashan biraha lagugu dhufanaya kolley waa lagu waal rabaa. Shaki ay gale, waa ka aaminbax. Marka waa meelaad u socotaa, waa badbixi, ma ugu fulnaanba, sababta ah bahasha birahan baa lagu garaaca. Adiga goolsha gool haddaad la kor tagto, birta ku garaac bir si kasta yeel aad kari laada nag, waad ka niijabaysaa maanta. War naga daa camal, waxaan meelba mu socon. Marka meesha aan joogo dadka aan iskala nimadaa garanaya, anaga khaasan meesha aan degnayn, inta buur arkaa, inta buur, inta buur, afar buur waaye, inta buur si walba soo kici. Qaxooti iska taqaana, camalaan shaqa malaha, wax fiican wax la qabana malaha. Iskuulkiina waa ka yar niijabay oo buufsa ay gala, ma fahamte? Dadkii aa soo wacay Canada, hebel aa soo see tahay, wixii lagaa shekaan, nolosha lagaa shekaan. Marka xaaladaniyo meeshan meel maaha camal. Adi markii saddexaad noola soo dhejiyay flightka oo Daar Khibra tuulasaan, walaahi waa laba laba caweynaya, ma aaminsaneenba. Diyaaradii aan kornay, weli waa shakisnaa, waxaa lahaa amaa diyaaradda la soo celiya. Marka diyaaradda adiga saacad 2 saac camal saarneen oo Qaahira imaanay, Egypt, Masar aan nimid oon garoon kasoo degan, unbaa neef iga soo fuqdaan, iga tag balaayo, ma fahamtid? Marka unbaa aan indhaha shitoon dhahay, riyama hata waa socnaa, waa socotaa Qadar, waa baxda, ma garata? Marka marar qaarkood iyo iimaankaada imtixaan yani Ilahi subxana watacaala imtixaan baa laga qaada, lagu imtixaamaya. Marka waxaa la fiirinayaa iimaankaada iyo, magarta, waa inaad samar muujisaa un oo Ilaahi subxana wataala iska tala saartaa. Waxyaalo marar qaarkood waxaa weeye xaalado waxaad galaysaa oo aad wax ka qaban, wax aad ka qaban karta aysan jirin. Only you have to wait and see bis, waa inaad sugtaa wax see noqdaan bis. Yacni waxaad ku qasban tahay inaad fariisatid oo aad sugtaa siday wax noqdaanba. Wax aad qaban karto oo aad samayn karto malaha. Waqtigana ma soo dedejin kartid, ma fududaysan kartid wixii. Waxaad ku qasban tahay inaad fariisatid oo aad aragtid sida ay wax noqdaan. Xalayna saasoo kale anoo YouTube iska daawanaya, sometimes YouTube waxaa lagu video recommended lagaaga dhigaa, lagu leeyahay oo videogan daawa inaad ka heshaa laga yaaba camal. Marka video waxaa ku qorneed oo arkay qof mid dhehaysa, yani how to gain like 1000 subscribers, yani sidii loo helay like 1000 subscribers si loo helay. I was like, okay, iska daawado, but it's interesting. Markaan daawadayna, yacni mar aan saa usii dheereen, haddaan hadda fiiriya oo hadda u badato sanad 2 sano laga joogo camal, walaa beekumasheni waxaa weeye aniga raadinaya, yani sideen ku dhisaa YouTube-kayga, sideen subscribe badan ku helaa, sideen yani inuu YouTube-ka viewskeeda ku kordhiya, sideen waxaan ku sameeya. Marka yacni waaba iska hilmaamay, yani waqti aan saa u fogeen ka hore in aniga aan xaaladda qofkan maanta meeshaan taagan oo raadinayo 1000 subscriber, sida YouTube-ka lagu dhiso, sida YouTube-ka lagu helo 1000 subscriber, sida lagu helo.
Marka waxaan ku keena, waxaan aan sheega, waxaan ku keena waxaa waaye, haddii aad moodayso inay noloshaada dibdhac ku timid, daawo videogan. Titleka waa kaas. Haddii aad u malayso inay noloshaada dibdhac ku timid, daawo videogan. Waxaan ku keena, waxaan aan idiin sheegay, waxaan ku keenaa waxaa waaye, markaan qaxootiga joogno maaqa 15 sano ka hor ku dhawaad, Ilaahi subxana watacaala waxaan ka baryaynayo inuu Ilaahay meeshan faraj noogu furo, meel khayr qabtana geey, ama meeshii doonta aad, Maraykan, Canada, Australia, Europe, meesha una dhaafiyo, sababta xaaladda qaxootiga aad bay u adkatay. Ilaah og, Ilaah yacni unba oga xaaladda dadka markaa meesha joogan. Dee way garanayaan, kulle looguma sheekeynay. YouTube-kana gabartii hadda, qofka hadda idiin sheegaya dhahaya sida loo dhiso 1,000 subscribe ama lagu helo 1,000 subscribe. Marka marar qaarkood niyo waa iska ilownaa waxa aan Ilaahay subxaana watacaala ka baryeen. Hadduu Ilaahayna siiyo oo meeshaan rabna aan nimaano ama sida aan wax u rabna ay u dhacaan, isbuucyo kadib, bilooyin kadib, haddii u badan sanado kadib, waa iska iloobeysaa wixii. Markaan intaad anaga meeshaan nimid, anoo yaraa soo galay, 15 jir meelaha, 16 jir kusoo galay, hami hor laha ay galeen dadkii kaasoo horeeyay 15 sano qaarkood joogan, qaar 10 sano, qaar 20 sano, kan u yaraa 10 sano joog. Marka dadkii dad shaqaystay oo guryo degan oo baabuur wadato, magaalada u kalkacsanta u imaanaysa, adigoo hadda shalayso. Marka hamiya ku galayaba oo sida waxaan ku noqdaa, sida gaari ku gataa, sida meesha fiican u daga. Marka waadba iska iloobeysaaba waqti saa u dheeraan ka hor inaad bal Ilaahay subxana watacaala ka baryayso inuu meesha ku geeyo. Marka waxaan ka wadaa, bini-aadanka waa iska hilmaam dhownani wallahi. Umulmi waxaan maqli jiray hilmaam dhowaa umulba. Maxaa weeye, haddii aad moodeyso ama aad u maleyso inuu noloshaada yacni dibdhac ku yimid, ya sometimes niyo yacni tallaabo dib u qaad, bal yacni dhinacyadada fiiri, dadka kugu xeeran fiiri bal. Wallahi been kuma sheegay, adiga hadda idaawanaya waxaa laga yaabaa inaa isleedahay waxaan ku jiraa nolol aan saa u ficnayn ama waxaan jooga nolosha, waxaan ka jooga meel aanan ku qanacsaneyn. Wallahi haddaad aragtid dad waxaa arkaysaa ku duceysanayo, Ilaahay subxaana watacaala ka baryayo meesha adiga aada joogto maanta, nolosha heerka adiga aad ka taagan tahay, dad Ilaahay ka barya inuu geeyo meeshaas. Yacni dad adiga kaa liitaad arkaysaa. Hadda waxaa laga yaaba adiga inaad la qabsato nolosha meesha aad joogto, iskala qabsato, iska caadisato, wax usii saa usii buran ayna ku ahaynba. Laakiin dad baaba Ilaahay subxaana watacaala ka baryayaba in maanta meesha adiga aad joogto imaadaan. Adigana waxaa kugu qufilan in aadanba waxsa usii badan aad haysanin oo noloshan aadanba ku qanacsaneyn badan, you want more camal, aad wax badan u baahan tahay, magarata. Marka marar qaarkood issoo xasuusi ya in alxamdulilah, magaratay, Ilaahay yani ku siiyey hanti iyo maal adigoo waxba haysaninba, ya inaa hanti iyo maal hadduu Ilaahay caafimaadka ku siiyo oo lixda lixaad qabto ood fiyoodahay, alxamdulillah, wax kaa maqan ma laha. Maal waa la iska helaa, ma fahamta? Waa helaysaa, waad waynaysaa, wax dhib lama, ma garanaysaa? Marka waxaa weeye, videoga waxaan u sameeyay waxaa weeye, remind yourself sometimes, ya naftaada soo xasuusi, bini-aadan, sababtoo nafta ciidan bini-aadan aadanka anaga ma dhargeniyo, ciidan unbaan dharjinays, maalinkii lagu aaso unbaan. Laakiin inta aad nolosha adduunyadan joogtid, you are never satisfied, ma dhargeysa wax walbo lagu siiy, sababtoo ah bini-aadanka dhaqankiisa, dabeecadiisa saas ah, magarata. Adiga hadda daawanaya ama daawan doono, wallahi waxaa laga yaabaa inaa is leedahay yacni inuu nolol aada u bahdilin baa ku jira ama meesha aan joogo kuma qanacsani. Wallahi oo bilah magac Ilahay ku dhaaranaya, haddaad dib u fiirisid ama aad dhinacyadada fiirisid ama oo aadba inaad ogeena laga yaaba, laakiin haddii aad yacni aadba tillaabo dib usoo qaada, neefta aad dhahdaa, alxamdulilah, Ilaah wax walba is wax iga maqan ma laha. Waxaad arkaysa dad kaa liita adiga, dad nolosha haystid Ilaahay ka baryaa arkaysa. Dad waxaa arkaysaa meesha maanta adiga aad ka joogto, heerka nolosha adduunyada ka joogto, dad Ilaahay subxaana watacaala ka baryaya arkaysa oo kule Ilaah meesha igey. Waxa yar aan qaxootiga darasku aan jirna soo wacan sheekaysananay 3 week, 2 week ka hor camal, oo hadda wadankii ku noqday. Xaaladda waa iska taqaanaa de, qof qaxootinimo ka yimaado haddana noqday wadan intaasoo naga maqnayno, xaalad aad u adag iskaga jira. Ilaa u fududahay, yacni inuu nasiibkiyaa saa yeelay oo Ilaahay xaggiisa aynan ka sugnaan. Yacni marar qaarkood waxaa weeye, wallahi wuxuu kuu sheegaya waad niyadjabaysaa, waad naxaysaa haddaad maqashino safarka iyo rafaadka ay mareen. Marka videogan waxaa weeye just remind yourself inaad noloshaada soo xusuusid, naftaada u sheegtid wax kaa maqan ma laha, wax kaa maqan ma laha. Dad baa adiga maanta meesha aad joogto Ilaahay ka baryay oo salaad u tukanaya, salaatuleel u taagan oo u tukanaya oo Ilaahay ka barya meesha maanta adiga aad nolosha ka joogto inay imaadaanba. Dadaaba waxaa ku tukanaya, ku duceysanaya, adigana ma aragta hantida iyo wixii. Marka ma xuma in aad rabtid inaad isballaarisid Ya inaad meel un fadhisid muhiim ah, inaad weynaatid, inaad isballaarisid, inaad businesskaada, empirekaada weynaysid muxuma. Hase ahaatee ha ku lumin oo ha ishilmaamin inaa un wax dhis, wax dhis, wax aruuris, wax aruuris, ha ku hilmaamin. Sometimes tilaabo dib usoo qaad, laba tilaabo, saddex tilaabo, shan tilaabo dib u qaad oo fiiri meesha aad joogtay sanad ka hor, oo soo xusuusis naftaada that you have achieved so much, inaad wax badan qabsato, wax badan qabatay. So waxaa karta ma haddii kale waxaa un ahaanaysaa un waxaa un ku mashquulaysaa un bis, okay, waxaan inaan sameeya wixii waa hesho, okay, now was now wa okay, hadda maxaa ku xiga? Oo kan qaba, haye, kan qabo, kan qaba, yacni waad iloobeysaaba waxaan aad soo tabcatay, jaanis aad ku cuntidna heli maysid. Marka naftaada waxaa weeye kheyr u sheeg, wax kaa maqan ma laha. Alxamdulilah, you have achieved so much. Waxaa weeye waxyaalo wax badan baad qabsatay. Dada maanta meeshaan joogno, nolosha ka joogna, Ilaahay ka barya, ayagana faraj qan qabo, Allah u fulo, Allah u furo. Laakiin waa inaa ogaataa dadaa maanta meesha adiga aad nolosha ka joogto, adigoo smooday inaa waxba haysaninba, ku ducaysanayo, Ilaahay ka baryo inuu meeshaa gaarsiiyo. Marka videogan waa reminder bis, waa isxasuusin un ya in alxamdulilah aan wax walba haysan, wax naga maqan aysan jirin. Ma xumana that you have to want more, inaad wax kala rabtid, and you have to expand and grow, inaad weynaato, isballaarisid. Waa isfahan soo ma? Khayr insha Allah. Haddaa intaa kusoo gaarteen videoga, fadlan subscribe saara, like dhaha, comment ka bixi, share gareey, la share gareey dadkiina. Alxamdulilah, 13,000 oo subscribers ayaan gaarnay, aan maraynaa, Ilaah mahad iskale. Subscribe badiya si dadka ay u gaarno, si aan isu ballaarno, u korno, si fariinteen dadka aan u gaarsiino. Ya waxaabay waxaad kaloo sameyn kartaa in aad asxaabtaada iyo saaxiibadaada kugu dhow iyo qaraabada, familkaada aad la share garaysid videoyasha. Ha ka xasin haddii aad adiga ka hesho, u bogtay oo aad faa'iido ku qabtay, ayakan la share garee. Annakana dad baa noogu jirto saan fariinteena u gaarsiin dad badan. Waa isfahan soo ma? Hayo, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum, bye.